Dhaxalkii Farmaajo la guranayaa, dhaxalkii Farmaajo la cantuugayaa.
Kale oo aan kugu wareejiyey ee codsi aan u dirnay Qaramada Midoobey oo aan uga qayb galayno Security Councilka aan uga qayb galayno oo aan xareynay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ta, si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2025-ta, 26-da. Taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxal reeb aan uga tegayn ummadda Soomaaliyeed, bacdamaa aan laga joogo 51 sano ka hor.
Daacish meydadkeedii baa la keena, kurkaa la wada jara, ajaaniib baa lasoo bandhigay.
Kuwii shalada ku jiray shareecada lagu xukumay watay shishahanadii.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel waliba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan, saacad kasta iyo wakhti kasta oo aynay tahayba wanaagsan. Qodobka koobaad ee barnaamijka, Soomaaliya oo qeyb ka noqotay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay kuraasta aan joogtada ahayn, waa fasiri doonaa, waa falaqayn doonaa. Dhaxalkii Farmaajaa weli la guranayaa, waa la dhuuqayaa, waa la cantuugayaa. Damul Jadiid maanta haddaan fiidiyowgii Farmaajo lahayn maxay samayn lahaayeen? Ayadana waa falaqayn doonaa, waa faaqidi doonaa. Qodobka labaad ee barnaamijka, Daacish nimankii la dhihi jiray ee Puntland lagala dirirayey ee dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland, oo maanta dhash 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 ay ka yartay. Laa ilaaha ila Allah, Muxamad rasul. Diyaaradaha lagu rusheeyey, diyaarado, markaasaa meydkooda ajaanib oo caddaana, Suuriyaanka day, Marookaanka day, Sacuudiyaanka day, Itoobiyaanka day, wejigu intaa leegyahay baa la soo bandhigay. Ayadana waa in la wadaagayaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalka share gareeya, fogeeya, meel fog gaarsiiya. Waayahay, dhaxalkii Farmaajo la guranayaa, dhaxalkii Farmaajo la cantuugayaa.
Kale oo aan kugu wareejiyey ee codsi aan u dirnay Qaramada Midoobey oo aan uga qayb galayno Security Councilka aan uga qayb galayno oo aan xareynay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ta, si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2025-ta, 26-da. Taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxal reeb aan uga tegayn ummadda Soomaaliyeed, bacdamaa aan laga joogo 51 sano ka hor.
Fiidiyowgaas haddaan lahayn oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu xilka wareejinayey uusan odhan lahayn waxaan kugu wareejiyey saas iyo saas iyo saas, Damul Jadiid maanta miidiya lagama fariisteen, maanta miidiyaha lagama joogeen. Annakaa keennay, waxqabadka yaga weeye, waxaasaan samayn. Damul Jadiid, Damul Jadiid lagama joogeen, lagama fariisteen. Laakiin caqabadu ku noqday fiidiyogan caqabad. Nin walbow Soomaaliya saa taariikhdaasna gaar baan kugu sheegaya. Nin walbow waxaad qabato video ka duub, bandhig, bandhig. Waaba sidaasba, si kale ma lahanba. Waayo maanta waxay dhihi lahayd Damul Jadiid kursigan anaa keenay, Madaxweyne Xasan Sheekh baa keenay, asagaa qayb ka noqday, xukuumadda hore maysan lahayn, waa qorshihiisii, waa balaamkiisii, waa wixii lagu yaqaanay, waa dal xoreeye. Dad ha yeelin, ha yeelin, ha yeelin. Calaa kulli xaal, waxqabadkii iyo dhaxalkii Farmaajo ee uu ka tegay baa ilaa hadda la guranayaa oo la nuugayaa. Wax dowladdaas ay qabatay ma lahan. Cunaqabatayntii asagaa lahaa, oo kursiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay asagaa iska lahaa, oo dayn cafintii asagaa iska lahaa, oo tababarka ciidamada asagaa iska lahaa. Maxaa la timid, Xasan Sheikhow? Waa su-aal. Maxaad qabatay? Waa su-aal. Maxaad ummadda Soomaaliyeed biri loo horkacaysaa? Waa su-aal. Taas beddelkeeda wuxuu ka shaqeeyay kala geynta, dhibka, dhaca, dalqalatada, dhulka danta, wixiiba waa burburiyey. Askartii dabarjar, dhulkii danta guud wada gaday, Soomaalidii aasnayd oo aakhiro jirtay soo fog. Waxa u daayey inabana hawl la ekaatay Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Waana midda kuu caddaynaysa oo tan ah. Marka UPD ama Damul Jadiid nimankii la dhihi jirayow, walaalayaalow, dhaxalka Farmaajo gees nooga mara. War wax keensada, halayn ku taakireeya, wax la imaada.
Halla ummadda Soomaaliya ka sheekaysay ilaa hadda 2022-kii, 2017-kii iyo ilaa maanta oo ah bisha koowaad maalinteeda labaad sanadka 2025, waxaa laga sheekeynayaa Soomaaliya in ay cunaysaa dhaxalkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. La imo wax dee, maxaan kuu la imo wax aniga ilaa kuma dhaline walaalo, waxqabad baa laysku dhaafaye, bulshada Soomaaliyeedna waxqabad baa laga gadaaye, la imo waxqabad. Intaas ayna leeyahay dabalajeedeed ayax ayax gaajaysan, ayax gaajaysan, ayax waxbaa laga qaba, waa dad gaajaysan, intaasay wada la'yihiin. War intaasaa qodobka ka gudbay, ku dheeraan mayo. Waayahay, qodobka labaad, Daacish meydadkeedii baa la keena, kurkaa la wada jara, ajaaniib baa lasoo bandhiga.
Kuwii shalada ku jiray shareecada lagu xukumay watay shishahanadii askartii loo soo shiraba rasasafka kala dhacay. Kuwii shalada ku jiray shareecada lagu xukumay watay shishahanadii askartii loo soo shiraba rasasafka kala dhacay.
Waxaan ku idhi ka bax Soomaaliyoy, walaxaan kuu sheegay in Soomaaliya aadan joogi kariney, walaxaan kuu sheegay in Puntland ay tahay meelaan lagu gaban karin. Halkan waxaa uga hambalyanayaa geesiyaasha ciidanka qalabka sida ee reer Puntland ee gobonimada, sharafka, mansabka, cisiga ilaalinaya. Waxaan leeyahay guulaysta. Maantay haddaan Telegramka haddaan Facebooka in kula soo wadaagi lahaa, waan la ii ogolayn, yaa baa inala dili lahaa. Ajaanibta madaxa go-an, kurka intaasaa wada go-an kurka ah. Puntland, Puntland ku dayo, Puntland been baa u qabtay. Kelmadaas ah ku dayo Puntland, ku dayo, been maahana, waa wax jira oo waaqic ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay garanayso. Hadda ku dayda, ku dayda, ku dayda, reer koonfureedow, ku dayda Puntland. Wa kuwa soo socda, waa nuugayaan, waa nuugayaan. Maxaa la soo diyaaradii, diyaaradaha rusheeyey, wash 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 wash, istaaggaa laga riday ba nimankii, buurihii baa looga daba tegey, markaasa qaac qaac, istaaggaa laga wada riday. Kuwa xataa kii soo dhiiba maxaabiisaan lama intaa kurkaaba laga jariyey oo loo dheereynayay. Waxaan leeyahay Puntland guul, Puntland hambalyo. Waxaan leeyahay wax yar iyo wad baa haray, waa daqiiqada wax haray, waa intaas, waa intaasoo aad sugtaaba hadhay. Intaasaan barnaamij kusoo gabagabanaya. Intaa mid lamida noocaan ku kulmi doono, Ibrahim Culamo idinle muuqaalkan ala sheergareeyo hana la fogeeyo.
Kale oo aan kugu wareejiyey ee codsi aan u dirnay Qaramada Midoobey oo aan uga qayb galayno Security Councilka, aan uga qayb galayno oo aan xareynay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ta, si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2025-ta, 26-da. Taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxal reeb aan uga tegayn ummadda Soomaaliyeed, bacdamaa aan laga joogo 51 sano ka hor sidaan xorriyadda u qaadannay, aan noqonnay xubin ka mid ah hal mar keliya. Waxaa kaloo aan kugu daray qaabka ugu wanaagsan oo lagu soo afjari karo cunaqabateynta hubkana saaran ama arms embargoha, iyada nafteeda waa kugu jirtaa. Arrinta ID-da waa ka wada hadalnay, oo dee dalkan hadduusan dadka aysan lahayn ID number aysan lahayn, number aysan lahayn, haddee waxa weeye security wax u dhimaysaa, dhinac walbay dhibaato u tahay. Marka arrintaasna runtii meel fiican bay maraysaa oo waxaan rajaynayaa inaad dhammaystirto. Arrinta kale oo muhiimka ah oo aan kugu daray xogta aan ku siiyey, faylashaan ku siiyey, waxaa ka mid ahaa deen cafinta iyada naftigeeda oo adigu aad soo bilowday oo aad heshiiskaas 2016-kii adigu aad la gashay World Bank iyo IMF-ka, annagana afar marxalad aan ka soo gudbinay, haddana ay harsan tahay marxaladdii ugu dambaysay oo insha Allah hadday hawshan socoto, waa hubaa inay soconayso, aad wadayso, dhammaystirkeeda uu yahay sanadka soo socda. Markaasna ay deen cafintii meel meesha ugu fiican ay tegayso oo dalka laga cafinayo deymaha nalagu leeyahay oo soo taxnayd ilaa maalintaan xorriyadda qaadanay. Arrimahaas oo dhan waa dhaxal reeb ama legacy aan idhaahdo. Waxaan rajaynayaa insha Allah in maxaan ku rahda Ilaahay kuu fududeeyo. Shacabka Soomaaliyeed ama dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo 5-tii sano taageerada ay taageereen Iyo sida dhow oo Soomaalinimada leh, oo waaltinimada leh, oo wadaniyada leh ay noola shaqeeyeen.